Subax wanaagsan dhegeystayaal, idinlahantiinbaa kusoo dhawaada warka subax ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobadaan saaka idiin hayana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo loo horkeenay ganacsato loo haysto keenista agabyada laga sameeyo walxaha qarxa. Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay nin dhowaan xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay IOM. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo madaxda G7 ka codsanaya in tallaalka COVID-19 loogu deeqo dalalka saboolka ah. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba gorow.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waa 7da Juun ee sanada 2021-ka. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad. Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilowday dhegaysiga kiisas rag ganacsato ah oo loo haysto inay dalka keeni jireen agabyada loo adeegsado walxaha qarxa. Raggan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 7 ruux ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed, Cabdisalaan Cusmaan Maxamed iyo laba eedeysane oo baxsad ah oo ay dowladdu sheegtay in ay ku raad joogto. Raggan eedeysanayaasha ah ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ay ku eedeysay in ay tekada Muqdisho kasoo dejin jireen maadooyinka kala duwan ee loo adeegsado qaraxyada, jaakadaha qaraxyada iyo kombiyuutaro iyo agab ciidan, iyagoo fursad u helay in ay markaasi ganacsato ahaan dalka kusoo geliyaan agabkaasi oo ayna markaasi kasii iibsadaan dadka waxyaabahaasi fuliya. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Mu'min Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka hor sheegay in agab fara badan oo dalka ay keeni jireen raggani qaraxyo lagu fuliyey, islamarkaana dad badan oo mas-uuliyiin iyo shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen waxyaabihii ay kasoo waarideen dibadda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in dhegaysiga kiiska toddobada eedeysane labo ka mid ah maqanayaal ay yihiin maanta intaasi uu ku egyahay. Waxa uuna sheegay in maxkamaddu ay sii wadi doonto dhegaysiga markaasi kiiskani ama arrintani markaa ku saabsan ganacsatadani. Dhanka kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan eedeysane Bashiir Cabdi Xasan oo horey xaaskiisa Salaado Faarax Cali ugu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4tii Juun ee sanadkani. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in hadda eedeysane Bashiir uu ku jiro gacanta booliiska, kaasi oo la sheegay in ay ku raad joogeen tan iyo markii uu dhacay falkii uu ku dilay xaaskiisa marxuumad Salaado Faarax Cali. War ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri eedeysanaha oo aan horay u baahinay in lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, laakiin aan ogaanay in magaciisa runta uu yahay Bashiir Cabdi Xasan. Eedeysanuhu waxa uu wajihi doonaa cadaalad haddii Alla idmo, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed. Laba habeen ka hor ayay ahayd markii degmada Warta Nabadda ee gobolkaasi Banaadir, gaar ahaan xaafadda Geed Jacayl, ay ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan oo bulshada ay markaasi aada uga naxeen, kadib markii eedeysanahan oo lagu magacaabo Bashiir Cabdi Xasan uu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Salaado Faarax Cali. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alxamadi iyo ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya. Intii uu kulanka socday, labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya Imaaraadka Iyo xafiiska UN-ka ama Qaramada Midoobey ee Soomaaliya habka waxqabadka wadajirka ah ee lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo arrimo dhowr ah oo dan guud u ah markaasi Soomaalida. Alxamadi waxa uu uga mahad celiyey ergeyga Qaramada Midoobay sida uu u doonayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradda Imaaraadka iyo xafiiska urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya. James Swan ayaa isna dhankiisa ku ammaanay dadaalada isdabajooga ah ee Imaaraadka ku taageerayso geedi socodka amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed iyo midda markaasi bini-aadinimo ay ka fuliso dhammaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka caawisaa dhinacyo fara badan, ha yeeshee dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay markaasi ahaayeen kuwo xiriirkoodu uu aada u liito. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalo culus ay markaasi kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo deegaano badan lagula wareegay, islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Wasiirka oo shir jaraa'ideed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ciidamada ay ka fulin doonaan deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Waxa uuna ugu baaqay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha kale inay kordhiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in uu sii socon doono howlgalka tan iyo inta laga xaqiijin doono amniga guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, xildhibaanad Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa kulan markaasi kula yeelatay magaalada Muqdisho danjiraha UK Soomaaliya, Kate Foster. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo xoojinta qoondada haweenka ee 30% ay ku leeyihiin markaasi awood qaybsiga ama siyaasadda dalka. Wasiir Xaniifa ayaa ka warbixisay ololaha xajinta qoondada haweenka oo wasaaraddu sheegtay in ay dadaalkii ugu ba'naa ay ku bixisay sidii ay markaasi u ilaalin lahayd xuquuqda haweenka ee siyaasadda. Danjire Foster ayaa dhankeeda soo dhaweysay dadaalka wasaaradda ay ugu jirto sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda siyaasadeed ee haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in ay kala shaqeyn doonto wasaaradda tan iyo intii laga xaqiijinayo hadafkaasi ee wasaaraddu ay leedahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse xubinta ciyaaraha ee warka iyo socoto.
Aad baad umahadsan tahay, Wadanay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta Heegan ayaa saldhigatay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League kadib markii ay guul ka gaareen naadiga Muqdisho City Club. Qeybtii hore kulanka ayaa lagu kala nastay 0-1 ee ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Heegan. Daqiiqadii labaad ee bilowga ciyaarta ayaa waxaa gool qurux badan dhaliyay xidiga lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Heegan, waxaana goolkaasi uu ka caawiyey saaxiibkiisa Krama. Qeybtii labaad ee dheesha markay dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filin karay. Dadaalo badan ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club, laakiin waa u suurtageli weysay in ay iska soo gudaan goolka lagu leeyahay. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0 ee ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Heegan, waxaana inta badan ay kooxda kaalinta labaad ee ku jirtaa kala sareynta horyaalka Soomaali Premier League. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan dib idin ku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Cabdille oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee warka. Haatanna wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in uu ku boorin doono madaxda kasoo qaybgalaysa kulanka wadamada G7 ee la filayo in uu Jimcaha soo socdo ka dhaco magaalada Cornwall, uu markaa arrintaasi diiradda ku saari doono in caalamka oo dhan la gaarsiiyo tallaalka xanuunka COVID-19 dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022-ka. Tallaalka dalalkan idhaahda ee Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jabaan ayaa sheegay tirada tallaalka ay ugu deeqi doonaan mashruuca wadaagga tallaalka caalamka ee COVAX ee ay maamushay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, laakiin Britain iyo Canada ma ay cayimin tirada ay ku bixin doonaan markaasi mashruucaasi lagu doonayo in lagu taageero wadamada saboolka ah oo aan awoodin in ay markaas si fudud ku helaan tallaalkaasi. Si kastaba, wadamada reer galbeedka ayaa dadaal iyo dagaal ti ugu xooganeed markaasi kula jira in COVID-19 laga ciribtiro ama laga yareeyo saameynta uu ku leeyahay caalamka intiisa kale. Warkii subax ood kala socoteen Radio Kismaayo, codka Jubbaland, oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani, waa inaga intaa. Intaan ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, nabadgelyo.